Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta badan ee ku xidhan Somali Cryptofolio, xayaakum Allah wabayaakum. Xoogaa update ayaan idin siinayaa, weliba gaar ahaan walaalaha ku cusub cryptocurrency-ga. Haddaad halkaa eegtid, waxa weeye waa screenkii Binance weeye, kan waa mobilkii weeye. Mar kastana waxaan ku idhaahdaa Binance Lite haddaad ku jirtid ka wareeg, Binance Proga caadiga u bedelo, waa inaad shanta icon ku muuqdaan. Ayib, halkaan ku aragnaa wuxuu ku leeyahay "buy with GBP" oo poundka iibso, waa dadka matalan the UK jooga oo kale. Arrintaa ka taxadar, arrintaa ka taxadar. Waay, qawaaniin baa iminka soo baxday, nidaam cusub baa soo baxay dowladda Ingiriiska oo matalan oo bangiyada loo sheegay oo la yiri qofka cryptocurrency la tacaamula ama iibiya ama iibsada isagoo isticmaalaya bangi UK ah sida HSBC ama Barclays ama Lloyds, waa in dowladda loo sheegay. Shakhsiyan waan garanayaa dad anigu aan ka mid ahay oo lala soo xidhiiray oo bangigu la soo xidhiiray oo yiri crypto la tacaamushaa, oo su-aalo badan oo la isweydiiyey oo xaqiiqatan yani aad u yar adkayd. Taa ka taxadar. Haddaad UK joogtid, waxaa ku fiican adigoo cryptada ka iibsada dad local ah ka iibso, laakiin bangi directly ha ka iibsanin, bangi directly lacagtaada ha kasoo shubin oo ha ku shubin Binance. Ama waxaad faa'iido ka heshid ribx markaad samaysid tradekaaga ama aad maalgashi samaysid. Haddaad tiraahdeed mathalan $20 ama £20 baan rabaa inaan iibsado, buy USDT, halka wuxuu ku tusayaa ma Apple Pay baad ku iibsanaysaa. Dabcan Apple Pay markaad tirahdid dee dabcan wuu ku xidhnaanayaa, wuxuu ku xidhnaanayaa card bangi buu ku xidhnaanaya. Hadaad UK joogtid, card bangi buu kugu xidhnaanayaa ama card directly. Wakaa lambarka halkaas ku aragtaan, yani wax la qiimo ah afar buu ku daray, yani $24 oo la qiimo ah £20. Haddaad confirm samaysid oo ay kugu jirto bangigaas Apple Pay uu kugu xidhaya bangigaaga, straight away uu kaa qaadanaya lacagta. Hadhow bangiga markay gaadho, bangiga waxaa ka muuqanaya lacagtaas inaad cryptocurrency ku iibsatay. Hadhowna waa lagula xisaabtamaya, lana qawaaniin baa jirta. Haddaad gashid website-ka governance-ka ee dhinaca mogtahay cashuuraha iyo taxka, laba saddex page oo buuxa oo wax kasta uu ku weydiinayo cryptocurrency-ga: goormaad iibsatay, intee coin baad haysataa, yaad ka iibisay, wallet addresskaaga waa maxay, wax badan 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 buu ku weydiinaya. Marka si uu qofku waxa uga fogaado, waxaa fiican inuusan bangiyada UK la tacaamulin. Binance Card oo kale inagu ma haysano, UK looma ogola. Haddii la ogolaan lahaa Binance Card waa macquul weeye, laakiin Yurubta kale o dhan waa la ogoliyay Binance Card. Walaalaha jooga Sweden iyo Norway iyo Holland iyo Denmark, waxaan aaminsanahay way isticmaalaan, sida ay ardaydu badanka igu sheegaan, la yirahdaan waanu haysanaa Binance Card, Binance Cardkeeda waa nala ogoliyay bay yirahdaan. Marka taa iska ilaaliya. Haddaynu yar socno xoogaa, aynu dul marno xaaladda iminka maantadan aynu joogno. Coinankan waa coinan kacay. Haddaad aragtid gainers, waa coinan kacay. Hadda coinkan oo kale matalan XEC, kama hadlayo xalaashooda iyo xaraantooda waqtiga xaaliga, bas waxaan ka hadlayaa waxa kacay iyo waxa degay. Inuu dabcan coin midna ma iibsanayo, coin iminkana ma iibsanayo midna, bas waxaan doonaya inaan tuso ka kor u kacay ee maanta ay dadka qaarkood ka faa'iidaysteen iyo kuwa dhulka soo gala. Kan mathalan 24kii saacadood 52% buu kacay, waa lambar aad weyn weeye. Kuwa ka hooseeya waad aragtaa. Haddaad eegtid loserskana, dadka khasaaray, kuwan baa ugu horeeya, coinkan baa ugu horeeya, 32.85% ayuu hoos soo degay, waana 24 hours ugu dambeeyey. Marka xaqiiqatan maanta aad baa looga faa'iistay cryptada. Coinan baa kor u kacay maanta, coinana wax weeye aad ba u daateen. Marka xaqiiqatan aad baa maanta looga faa'iistay, weliba coinanka aad u kacay, dadkii ka baxay markiiba oo stop losska ku xidhay, dadkaas xaqiiqatan aad bay uga faa'iidaysteen. Marka muhiimaddu waxa weye iminka in aad dhinaca ka taxadirtaan oo aad haddaad sell tirahdid matalan, aad tirahdid waan iska iibinayaa, oo matalan halka igu jirto $39 baa ku jira accountkayga matalan, aan tiraahdo sell iska iibi, click ku sameeyo oo aad tirahdid sell USDT, matalan waxaad tiri $30 oo USDT aan iska iibinayaa. Haddaad sell tiraahdid, wuxuu ku geenayaa meeshii ku geenayaa. Mar dambe markan Apple wuu kaa daayey, isla kaarka laftiisa ayuu kugu soo shubaya lacagta, waa aragtaa kaas kugu soo shubaya. Laakiin waa saan idin sheegay, arrintu bangi bay noqonaysaa, hadhowtana wax weeye waa lagula xiriiri karaa. Marka iminka Ingiriisku si qawaaniintooda yacni si adag ayay iminka dadka moogtahay oo dadku aad bay ugu adkeynayaan dhinaca cryptada marka laga hadlo. Aad ba umahadsan tihiin daawashada videoga. Haddaad nagu cusub tahay, xayaak Allah, soo dhawow, subscribe-ka saar, gambaleelkaana riix si wax kasta cusub kuu soo gaadho, like-gana insha Allah inoo saar, hanagu bakhaylin. Ilaa inta aynu video kale samayn doono, waxaan idin leeyahay baaraka Allahu fiikum. Walaalkiin Axmed Aadan weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.